Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Marka hore xaqa muuqaalkan bixiya oo like saara muuqaalkan. Warbixintan waa warbixin aad iyo aad u weyn oo tilmaamaysa beesha caalamka oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kala hadlay qorshaha Xasan loogu qasbi karo inuu xilka ka dego ama Soomaaliya looga badbaadiyo. Maxay tahay qorshaha saddexdan daraf ay ka wada hadleen? Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, falcelinta ka timid arrinkan, iyada oo la og yahay in Xasan Sheekh Maxamuudna uu diyaarsaday qorsho weyn oo tan ka weyn. Wixii lila maagan yahay, wuxuu leeyahay waxaa maaganahay ayaa ka weyn. Axmed Madoobe ayaa seefta gasha kala baxay, iyadoo Siciid Cabdulaahi Denina uu diyaar u yahay in uu jeexjeexo qodob kasta oo la isdhihi karo waa qodobka ugu habboon xilligan Xasan xilka loogu tuuri karo. Soo dhawada daawadayaal, waxaan geli doonaa warbixintan aadka u weyn. Waad ku mahadsantihiin inaad mar kasta ku xiran tihiin janalkan Qoraansi Media. Rukumo si ay kuu soo gaaraan wararka Soomaalida xilli walba iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Mar walba heegan ayaa idin lahay. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan, sidoo kale aad like garaysaan oo 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aad la wada socoteenba, marxaladda dalka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu khatar ugu jiraa. Waa marxalad kala guur ah. Sidoo kale xitaa lama oga doorashada Soomaaliyeed nooca ay noqonayso. Ma doorasho qof iyo coda oo Xasan macnaha uu qabsanayo, mise doorasho kale waayo? Doorashada heshiis laguma ahan. Mar haddaad ereygaas maqashana, burburka iyo sidoo kale inuu dalkan Soomaaliyeed burburo waxa waaye awalba waa burbursanaa, inta hartayna in la dhammaystiro ayay tegaysaa. Maxaa yeelay hadda ma jiraan darafyada wax lagu heshiiyey. Marka beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dadaallo waaweyn, iyadoo darafyada ay kala hadlaysay suurtagalnimada ugu wacan ee dalkan lagu badbaadin karo. Hadda waxaa soo ifbaxaya, daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, in beesha caalamka ay xiriir la samaysay Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland. Labadaas shaksi ama labadaas hogaamiye ayay beesha caalamku kala hadashay in la helo xal Xasan xilka loogu tuuri karo. Welibana waxaa maaragtay miiska ay soo saareen haddii Xasan xilka laga tuuro inay tusaale u noqon doonto siyaasi walba oo iskibriya. Marka taas marka waxay kutusaysaa in adduunkao dhan Xasan hadda uu kasoo horjeedo, sidoo kalena Xasan aanan raalli loogu noqon doonin inuu dalkan gacantiisa uu ku burburiyo. Saciid Cabdulaahi Deni, saad la socoteenba, af iyo adinba waxa uu meel fagaaraha ka sheegayey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin doonaya in dalkan gacantiisa uu ku burburo, nin aanan gambanaynin, nin diyaar u ah wax walba oo dalkan uu ku burburi karo inuu sameeyo. Waxa uu yidhi laakiinse anigu waxaan doonayaa in dalkan aan gacanteeda Xasan kaga badbaadiyo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Siciid Deni taas ma awoodaa? Axmed Madoobena waad la socotaanba, inta uu xilkan joogay ama Jubbaland uu xoogga ku haystay Xasan Sheekh Maxamuud, laba teeram ayuu wuxuu helay inuu madaxweyne noqdo. Waxaase uu ku guuldaraystay Xasan in Axmed Madoobe awooddiisa wax yar uu wiiqiyo, in ciidan Xasan uu dardaray ama ciidan Xasan uu diray ama ciidan kale oo waxa waaye Xasan lacag uu ku maalgeliyey Jubbaland gudaheeda ha ka dagaalamaan ama banaankeeda ha joogaane, Axmed Madoobe waa ku jibiyey. Marka waxay taa ka dhigan tahay Axmed Madoobe waayihiisa xukunka uu hayay inuu Xasan mar walba ka guuleysanayay. Marka beesha caalamku waxay Axmed u danaynaysa waa taa. Waxay sidoo kale ku danaynaysaa, waxay og tahay ciidanka uu haysto iyo sidoo kale magaalada hadda uu gacanta ku hayo ee dadkooda ay u afduuban tahay oo muddo 16 sana ah wax doorasho ah oo wada ogol la yahay aysan ka dhaceynin. Dadku waxay la yaaban yihiin, laakiinse Axmed Madoobe waa la yaqaanaa, Saciid Cabdulaahi Denina Axmed Madoobe waxyaabo badan oo kaga daystay. Sidee Xasan xukunkiisa ugu hadli karaan? Aad iyo aad baa arrinkaas loo falanqeynayaa. Marka aad isku soo wada duubto, saad la socotaanba, mushaaraadka ciidanka, mushaaraadka madaxda, mushaaraadka dhammaan lacagaha ku baxa, cidda bixisa waa beesha caalamka. Marka yaanan lagu dhidhihin, yaan laskaa dhigin in mushaaraad dalka uu kasoo baxo ama canshuuraha dalka ay keenaan. Ma dhacdo in xitaa ay gaarto, xitaa madaxda ma gaari karto. Maxaa yeelay waa la musuq maasuqayaa, gacmooyin badan oo isxiga ayay gelaysaa. Marka Soomaalida dhaqaalaha dibadda loogu keeno badankoodna waxa waaye intii loogu talagalay mooyaane, lacagta ugu badan musuq maasuqa ku baxda. Beesha caalamkuna hadda waxaa ka yaraan doonta haddii darafyada ay xoog iyo xeeladba u waayaan inay meesha isaga baxaan. Waxaana u fududaan doonta wax walba oo ku saabsan in beesha caalamka waxa weeyaan dhaqaalaheeda uu mar dambe meel cidlaa oo ku bixi doonin. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe waxay sidoo kale ka fikirayaan in ay hub iyo ciidanba ay u diraan mucaaradka Soomaaliya oo hadda quus ku jira oo xaalad marxalad kala guur ah ku jira, sidoo kalena xaalku uu ku adag yahay. Beesha caalamku iyaduna waxay tiri, haddii Xasan uu isku dayo inuu awood ku muquniyo mucaaradka, annaguna Xasan tillaabo cad ah ayaan ka qaadi doonaa. Tillaabadaas maxay noqon kartaa? Ma in Xasan la weeraro oo madaxtooyada lagu weeraro? Ma in dhaqaalihii uu ku faanaya la jaro? Ma in cadaadis kale oo ka duwan taas la saaro? Saddexdaba waa suurtagal, maxaa yeelay cidda beesha caalamku ay tahay ama waa la yaqaanaa ama ummadda Soomaaliyeed waxay og yihiin awoodda ay leedahay beesha caalamka. Markaan eegno sidoo kale ciidamada beesha caalamka ee Soomaaliya ka jooga, iyaduna fariima la gaarsiiyey, kuwa oo ku saabsan inay fulin doonaan howlgal khaas ah oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Iyaduna taas waxay dhalisay ama kaag iyo fajac, iyadoo sidoo kale dadku ay aad iyo aad u yaabeen oo marxaladan hadda dalka uu taagan yahay ay aad ula yaabeen. Ummadda Soomaaliyeed masiibo aad iyo aad u weyn ayay dhexda kaga jiraan. Cid badbaadinayso ma lahan, waaqac lagu badbaadinayo ma lahan. Sidoo kale wax hadda la isdhihi karo waxay noqon karaan badbaadin ma lahan. Xaalku waa allow sahal, umuuruhu waa allow sahal. Muqdisho saacad walba ayay xabadda ka bilaaban kartaa, saacad walba waxaa isrogi karaa wejiga dhabtaa ee magaalada Muqdisho, maxaa yeelay awoodda mucaaradka oo la og yahay hadday fidno mar qaraxdo waxa waaye inay noqon karto mid aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay hore Ilaahay waxa uu u yidhi: "Walfitnatu ashaddu min alqatl." Macnaha dilka iyo sidoo kale waxyaabaha arrimaha la halmaala waxaa ka weyn fitnada. Maxaa yeelay fitna mar hadday faafto ama qabyaaladan Soomaaliyeed ay mar kacaan, Sheekh Shariif iyo qabiilkiisa mar ay kacaan, xaalku taa waa ka duwnaanaya. Axmed Madoobe iyo beesha caalamkan arrinkaas il gaar ah ayay ku hayaan, maxaa yeele waxay la socdaan waxaan hadda socda haddii aanan laga hortegin in xukunka dalka uu qabsan doono madaxweyne mar qoslaya, madaxweyne mar mayal adag, madaxweyne mar aanan naxaynin, noocuu doono u dhaqmaayo ayay ogyihiin inuu gacanta u galayo dalkan. Marka si taa loo badbaadiyo, waxay diyaar u yihiin inay wax kasta oo suurtagal ah iyo wax walba aan suurtagal ahayn inay sameeyaan ayay diyaar u yihiin. Waana marxaladda ugu adag ee hadda dal uu ku jiro, waa dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale wadamadii dariska ayaa fariimo kala duwan waxay u dirayaan siyaasiyiinta, iyadoo waxa waaye u sheegayaa inay ka laabtaan waxa ay ku jiraan. Siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed tusaale kama qaataan wadamada Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, nooca ay u dhismeen, sida ay u qurux badan yihiin, sida xaalkoodu uu yahay iyo xaalkaan annaga ku jirno marka la isbarbar dhigo, waxaad dareemaysaa inay tahay quus iyo sidoo kale kala tag. Dhab ahaantii xaalka dalkeennu aad buu halis ugu jiraa, wallaahi aad buu halis ugu jiraa. Sidoo kalena cid badbaadinaysa ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeegay. Xasan Sheekh Maxamuud maya ayuu yidhi, ma soconaysa ayuu yidhi. Sideedaba marxaladan haddii laga aamuso oo sidoo kale aanan waxa waaye la bayaaninin waxaa jira, wuxuu dalka noqonayaa mid aad iyo aad halis u gala. Si kastaba ha ahaadee, marxalad kasta dalka ha taagnaado, nooc kasta dalka ha u ekaado, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah dalkan inay badbaadsadaan, Xasan gacantiisa ay ka badbaadiyaan. Saamileyda siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyaguna meegay qaateen, way hadleen, waxay dhaheen: "Xasan, muddoxileedkaadu waa dhammaaday." Xasan saraakiisha kale ee naaxay ee iyaguna ku howlan shirqoolidda iyo sidoo kale inay sameeyaan wax ka dhan ah mucaaradka, "War walaalayaal, sidaasi ma ahan," ayay dhaheen. "Walaalayaal, sidaasi ma ahan. Xilligan waa xilligii kala guurka." Ilaa iyo hadda Xasan kooxdiisa waxay ku guulaysteen inuusan sargaal caana u gacantooda ka bixin, in dadka hadda ay haystaan uu yahay dad waxa waaye isku kalsoon, sidoo kalena dhaqaalaha ugu badan qaata. Macalin Mahdi iyo dhammaan saraakiisha oo dhan.
Waxaad moodaa in Xasan uu ku guulaystay xakamayntooda. Horey waagii Farmaajo, saad ogtihiinba, xilligan oo kale dalka marxalad tan ka duwan ayuu ku jiray. Marxalad aad iyo aad u adag ayuu dalka ku jiray. Sidoo kale dalka wuxuu ahaa mid xaalad quus ah dhexda kaga taagan. Sidoo kale dalka dagaala ka dhacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada loogu daatay. Hadda Xasan shaarkii qabiilku adeegsaday. Muqdisho dadkii lahaana waxay leeyihiin annagu Xasan ma weerarayno, maxaa yeelay hantidii qarankana waa noo keenay, sidoo kalena manfacaad badanaan ku qabnaa, Muqdishona annagaa iska leh, annagaana maamulayna. Dadka kalena waxay leeyihiin haddii dowladnimadan aad idinku cunaysaan, annagu maxaan nahay? Dowladnimadaas ma raalli kama noqonayno, mana aqbalayno. Marka haddii sidaa ay xaalka uu kusii socdona, waxaan aaminsanahay inay dhici karto wax walba iyo marxalad walba ay isku bedeli karto marxalad aad iyo aad halis u ah. Marka guud ahaanba mucaaradkiina waa diyaar garoobeen. Waxay u diyaar garoobeen Xasan in ay u sheegaan dhabta, sidoo kalena Xasan ay wax walba ku qasbaan. Xasan qasab iyo ficilba wuxuu leeyahay anigu raalli kama noqonayo, anigu waxaan diyaar u ahay inaan dagaalamo oo aan dagaal muujiyo. Marka marxaladda hadda dalka aad buu karkar ugu jiraa, daawadayaal, aad buu quus ugu jiraa marxaladda dalka. Runtii warbixinada kala duwan markaad aragto ee caalamka naga qorayaan iyo weliba saadaalinta la saadaalinayo siyaasadda Soomaaliya, wallahi muruga kuu daarmaysa, wallahi billahi oo tala marxalad xun baa kuu daarmaysa. Sidoo kale waxaad dareemaysaa in dalkan uu ku jiro khatar amni tii ugu cuslayd, khatar amni tii ugu cusleed ayaad dareemaysaa in dalkan uu ku jiro. Waa marxalad aad iyo aad halis u ah. Sidoo kale markaad fiiriso nooca mucaarad ee hadda jira, iyaduna calaamad su-aal baa la saaray. Xasan maanta madaxleedkiisii waqti koobanaa ka haray, laakiinse Xasan weli waa adkeysanaya. Xasan wuxuu u muuqdaa inuu yahay nooca awoodda badan ee dalkan maamulaya. Xasan waxaad u malaysaa inuu yahay nin isku halayn buuxda haysta. Xasan sidoo kale waxaad u malaysaa inuu yahay nin aanan inaba caadi ahayn, isdiyaar gareeyay oo sidoo kale wax walba sameeyey. Xasan ciyaar ciyaar ma, Xasan igu soo orod ma, Xasan Xasankii aad garanaysee ma, Xasan noocii aad garanaysee ma. Wallahi marka waxaad dareemaysaa xaalka inuu aad iyo aad u adag yahay. 5ta bishan saad ogtihiinba waxaa lagu ballansan yahay in banaanbax weyn ay qabtaan mucaaradka. Diyaar garow baa arrinkaa ka socda. Sidoo kalena arrinkaas wuxuu yahay arrin aad isha loogu hayo oo aad dadku ay u hadalhayaan nooca dhici doona ee banaanbaxyada ah iyo sidoo kale sida mucaaradka ay u dagaalami doonaan. Beesha caalamku iyaduna dhankeeda waxay tilmaamtay haddii tilaabooyinkan guracan ee Xasan uu wada uu ka laaban waayo in ay samayn doonto tilaabo ka weyn tii uu filayay, waxaana ay noqon kartaa tilaabadaasi mid aad iyo aad halis u ah. Sidoo kalena Xasan safaradiisii iyo waxyaabihiisii oo dhanna lagu xayiro. Saad ogtiinba tan iyo muddoxeleedka Xasan markuu dhammaaday, Xasan ilaa hadda meel lama uma bixin, meel lama aadin. Sidoo kalena wax taageera ah mandate hadda uu ku darsadayna ma haysto. Dadkii ama sidoo kale siyaasiyiintii dibaddana waxay leeyihiin Xasanow dalka hanaga burburin, harka beesha caalamkuna ay isha ku hayso waxa Soomaaliya ka socda. Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxa waaye Axmed Madoobena waxaa loogu fadhiyaa inay xal u keenaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, ama dagaal ha noqoto ama weji kale oo waxa waaye taa ka duwan ha noqoto, in dadkan ama kooxdan lagu qasbo in miiska wadahadalka dib ay ugu soo laabtaan ama in xukunka xoog loogu tuuro sidii ama shaxdii lagu sameyn lahaa ayay waxa waaye muhiim tahay inay keenaan. Beesha caalamkuna way ka sugaysaa sida hadda wararku ay sheegayaan. Saaxiibadeena qaaliga ah, waa ku mahadsantihiin mar haddaad xilligan ama saacaddan nala soo gaartay. Waxaan u xeeqayno, waxaan wararka u raadinayno, waxaan u dhafrayno, waxaan mar walba diyaar u nahay waa idinku. Faamiligeena ayaa tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad nagula taxantihiin. Annaguna waxaa ballan inagu ah gorofayn, indha-indhayn iyo sidoo kale qaabayn, fiirsi, qoraansi dhammaanteedba in aan waxa waaye aan samayn doono, welibana aan meesha ugu habboon wararka aanu ka raadin doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Idinkuna waxaa waajib idinku ah in muuqaalkan aad fogeysaan, million like ku qabataan, million sharena ku qabataan. Haddaad u baahan tahay xayeysiis ganacsi iyo la talin ganacsi, la soo xiriir lambarada shaashada ku qoran. Xafladaha lagu duubayaa noocay doonaan ha noqdaan, siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha aad kaga baahan tahay, waraysyada sidoo kale laga qaadi karaa. Waxaa muhiim ah marka inaad xilli walba iyo saacad walba aad noqoto nin ku taxan boggan, si aad u noqoto nin dhammaystiran oo waayaha siyaasadda Soomaaliyana aad u haya. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Karaama. Saxiibadeena qaaliga ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.